Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xusuus oo idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog. Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijka Xog iyo Xusuus waxaa toddobaadkii afraad iigu martiya aqoon-yahanka Xuseen Maxamed Cabdulle oo ku magac dheer Xuseen Wadaad, kana mid ah aqoon-yahanada qurba joogta Soomaaliyeed, oo aan idinkugu hayo toddobaadkan taxanaha waraysigii aan ka qaaday aqoon-yahanka Xuseen Wadaad ee inoo socday taxanaha haltabintiisa. Haddaba halkii aan ku hakiyey toddobaadkii tegey haddaan waraysiga idinkaga ambaqaado, daawasho iyo dhegaysi wanaagsan. Mudane Xuseen, kusoo dhawow toddobaadkii labaad ama waraysigii labaad aan dhaho ee ay kula yeelato warbaahinta Goobjoog, gaar ahaan TV-gii raadigiisaba. Runtii waxaa tahay nin aqoon-yahana, nin hormuud bulshada u ah, wax badanna usoo qabtay. Maalin iyo laba maalmood oo waraysi la yeeshana loogama dhergi karo macnaha waxa aad hayso ama risaalada aad sido marka loo eego. Mar kale kusoo dhawow warbaahinta Goobjoog, gaar ahaan barnaamijkiisa Xog iyo Xusuus.
Wareegacanka, aad umahadsan tahay. Mar labaad waxaan u mahad celihaa TV-ga Goobjoog iyo wareegacanka oo fursad ii siiyey maantay inaan waraysi labaad aan ku qaadno stuudiyaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, idaacadda Goobjoog iyo telefishinka Goobjoog. Aad ka mahad celiha, waan dhowahay.
Maasha Allah. Waraysigii hore wuxuu inoo joogay maqaalkii kuugu horeeyey ee saameyn yeesho oo aada bulshada usoo bandhigtay. Runtiina wuxuu noqday maqaal macnaha aada usoo jiitay aqoon-yahanadii iyo dadkii wax qori jiray xilligaasi. Waan filayo horaantii 80-ada inay ahayd, haddii aanan qaldanayn. Dib marka macnaha marka aad ka gudubno kaas, bal maqaalkii kuugu xigay ee isna allay lehe kama dhaco kaas, galbiskii galbis aan garooshiyo lahayn kama dhaco ee aad ku qorto Xidigta Oktoobar.
Waxaan xusi karaa waxyaabaha saameynta laan soo qaadaha. Waxa igu xigay oo runtii aan isleeyahay wax weynay saameyn weynay samaysa i yeelatay, waxaa ka mid ahaa ninaan saaxiiba nahay aan ahayn beriga, haddii nololan ku maqlay iswiinuu degana waa maqlay, ismaan maqlay, ismana arag. Cabdikariin Shii Axmed Gacamiya la dhihi jiray yaa wuxuu qoray sheeko. Sheekaduu qoray wuxuu ku saabsaneed, ciwaankeedu wuxuu ahaa Ubax Dhidoobay. Ubax Dhidoob wuxuu ka hadlaya laba qof oo walaalaa oo ka weyn dhibaato loo geysanayo qoyskii iyo dadka ay cadaadinayeen bulshadii, kii kalena kor loo qaadayo.
Waa laba walaala.
Laba walaalaha isla dhalatay. Waata Soomaalida tiraa labadii walaalaha midka lacag laa weyn oo la qadariyo, kan kalena aan la yaso. Tii sheekada uu qoray waxay noqotay mar alla markay soo baxday 1969-kii wixii ka dambeeyaba dowlad militariga dalka ka hana qaaday sida lala socdo. Warbaahinta madaxa bannaan waa tii la mamnuucay, waddanka kama jirin. Waxaa ka jirta warbaahin hoos timaada wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha oo keliya. Lama ogoleyn marka waxyaabaha dowladdaas ka hor imaanaya in la qoro. Sheekada waxaa loo fasiray marka beriga waxaa jira xasaasiyad oo koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya sida aan la soconno waxay ahayd muxuu ahay shan qaybood oo isticmaalka u qaybiyey 1884-tii kulankii Baarliin ka dhacay lagu qaybsanaya wadamada Afrika, dowladaha muxuu ahay hodanka ay ku qaybsanayeen. Tii waxay dhalisay marka laba qayb inay midoobaan. Labadii qayboo midooda waxaa la yidhi waxaan ka hadlayso waqooyi iyo koonfur. Waxaa xorriyadda hor qaatay waxay ahayd gobolada waqooyi oo Ingiriiska ka qaateen muxuu ahaa 26-kii Juun. Marka waxaa ka hadlaysa labadan qof aad ka hadlayso, mid kale xaqiisa la qaadanayo lagu tumanayo, waxaa ujeedaa muxuu ahay gobolada waqooyi, waxa xaqa qaadanaya wax dulmayana oo yarna waa koonfurtii waay yaa loo fasiray. Tii waxay keentay xarumaha nabad sugidda iyo CID da in looga yeero dhowr jeer ninkii sheekada qoray. Iyadoo xiisadii taagan tahay Yaa waxaan isku dayay inaan daaweeyo arrintii, inaan wax u sameeyo, inaan uqeyl dayay ninkii.
Qartaatu galay.
Waxaan sameeyey marka waxaan qoray maqaal runtii aan arrintaa aan ku falanqaynayo sheekadaas, dhinacna sheeko uga eg, dhinacna maqaal ahaan uga samaysan markaad aad fiiriso, oo aan leeyahay waa godob la gelay.
Waa godob la gelayo markaan soo saarayo. Waxaan tilmaamaa waxay tahay sheekada ninkaas uu sameeyey yaan waxaan u macnaynaa macno kale u sameynaa, jid kale u bixinaa.
Weji kale u samaynaysaa.
Aan u sameynaa. Waxaan u sameeyey waxay ahayd labadan qof ee walaalaha ah ee mid ka weyn muxuu ahay la dulmaayo, ka yarna loo samaynayo. Ninkaas sheekada ujeeda intaan ka duwan waxaan ka dhigay dhaqanka reer Xamarka ama Banaandiriga ka dhex jiro, gabadha markay soo weynaato, iyadoo wiilka ka weyn ama qabiil laga dhigaa, guri lagu xira, wiilkana xorriyada la siina, markuu rabo baxa, markuu rabo soo baxa, kubaduu soo dheela, asxaabtiisuu aada, gabadhin looma ogola.
Oo suu rabo Qolay ku xiran tahay.
Marka waxaan lahaa dhaqanka noocaasa ha la carri gediyo, bulshada ha laga bedelo, gabdhaha waxa la baro, gabdhaha kale hala silmaano.
Ilan si gabar wax la baray waa ummadana wax la baray.
Oo la bara waay. Marka waxaan ka hadlay Waxaan ha ani markaas ima muuqan inaan mawduuca aan ka qoray mawduucaas inaan ku saxo keliya.
Halas cadaalada loo sameeyo labadaas.
Waxa ii muuqatay ninkan saaxiibkay arrintaa lagu haysto inaan u qiil sameeyo. Sheekada markaan soo qoray ay soo baxday, baresharkii iyo culayskii saarnaa waa ka degay.
Waa
Waa ka degay. Uma nisbayn karo kana yeelay, laakiin culayski waa ka degay. Laakiin waxaan aaminsanahay dadkii sheekada akhriyeen inay ku qanceen qoraalkan dambe aan sameeyey ama fasirkan aan dul saaray sheekada in loo fasiri karo.
Oo min wajiib badan ay yeelan karto ilaa hada waa mergi oo hadba meel u jeedma.
Wajiib badan yeelan Marka sheekada labaad waxay ahayd oo xiisaha yeelata taasay ahayd.
Kow. Haye, inta aanan bal maqaalka saddexaad u gelin, Xidigta Oktoobar, wargeyska Xidigta Oktoobar, horta isaga waxaa naga siisaa xog buuxda habka u shaqayn jiray, qorayaashii magaca lahaa, dadkii hormuudka ka ahaa, sidee qorayaasha cusub usoo saari jireen, sidee loogu biiri karay, dadkii ugu magac dheeraa ama maqaalada ugu waaweyn ee ku qoray ee oo aad micnaha bulshadu ay micnaha ula dhaceen xilliyadii hore, xilliyadaas. Bal xog buuxda naga sii wargeyska Xidigta Oktoobar.
Maasha Allah, waa su-aal aad muhiim u ah runtii. Wargeyska Xidigta Oktoobar asaga dhanba wuxuu curtay 21-dii bishii Janaayo 1973-dii.
Saddex waa 21-kii January.
1973-dii yaa waxay ahayd markii ugu horreysay joornaal af Soomaaliya ku soo baxo oo maalinlaha dalka uu ka soo baxaba. Maxaa yeelay af Soomaaliga waxaa la qoray asalkiisaba 72-dii Oktoobar, 21-kii Oktoobar 1972-dii yaa madaxweynihii dalka maamulayay iyo wuxuu uga dhawaaqay dabaaldegii 21-ka Oktoobar lagu xusay, wuxuu uga dhawaaqay maalinta laga bilaabo Soomaaliya inuu qoran yahay. Marka haddii lagu dhawaaqo wuxuu u baahan yahay marka dhaqangelin, Manhajkii in la qoro, wargeysyadii dadka ay akhrinayeen oo in la isticmaalo
Dhaqangelin. Warbaahinta qoran inay howlgasho.
Inay howlgasho. Marka waqtigaas aan sheegaya wuxuu ahaa waqtigii ugu horreeyay joornaal Xidigta Oktoobar oo soo baxo.
21-ka Oktoobar waay.
21-ka Janaayo.
21-kii Janaayo.
1973.
Dadaa la ka 21-kii February mise 22-kii February waa markii
Ma saxaafadda waay, maalinta saxaafadda waay. Maalinta saxaafadda waay, laakiin 21-kii Janaayo 1973-dii iyo joornaalkii ugu horreeyay oo af Soomaaliya oo soo baxay.
Marka waa maalinta wargeyskaan dhahna.
Maalinta wargeysyada la yidhaha. Waxaa jira wargeysyo kale oo luqado kale ku soo baxaan oo waagaas jireen oo barbar socdeen, laakiin ayaga waxay toddobaadle ahaayeen, qaarkood bil ahayn, occasionally oo munaasabado kusoo bixi ahaayeen. Laakiin joornaalka keliya ee maalin kasta soo baxo ugu weyn Soomaaliya joornaalka wuxuu ka koobmay ilaa 8 bog oo ka koobmay oo rasmi ahayd. Mararka qaarkood wuxuu gaari jiray 12 bog, laakiin 8 bog oo rasmi ahayd. Bogga koowaad iyo labaad waxaa lagu qori jiray muxuu ahay talooyinka iyo tusaalooyinka macalinka aabbaha ummadda yaa lagu qori jiray inta badanba. Qaybaha gudaha marka la galo yaa waxay lahayn bog wuxuu lahaa isboortiga lagu qori jiray, ciyaaraha iyo isboortiga. Bog waxaa lagu qori jiray dhaqaalaha. Bogga saddexaadna wuxuu gaar u ahay muxuu ahay waxa la yidhaahdo arrimaha bulshada. Bogga arrimaha bulshada waxaa lagu qori jiray maqaalada iyo sheekooyinka. Dadkii caanka ahaa ee berigaas wax ku qori jiray ee runtii waxaa joornaalka markaas qaybahaas hadda aan ka hadlaya madax ka ahaa Maxamuud Yuusuf Odwaan la dhihi jiro, hadda inuu dhintaan aan u malaynaa. Waxaa bogga gaar ahaan madax ka ahaa aan ka hadlayo nin la dhihi jiro Nuur Cilmi Xalane, berigaas aan joogay. Dadka wax ku qori jiro ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa aqoon-yahankeena Soomaaliyeed ama madaxa akademi goboleedka af Soomaaliga Maxamed Daahir Afrax, kaasoo aad runtii waxaa noo furay dadka oo wax jid waddo u furan ka mid ahaa.
Waddo u furay macnaha.
Waxa uu noo furay waxaa ka mid ahayd masraxa Soomaaliya cid wax ka sheegta ma jirin. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay qalinka u qaatay inuu masrax wax ka sheego oo riwaayadaha falanqeeyo oo riwaayadaha la faguro. Afrax wuxuu ku dhiiraday waxyaaba aan dadka kale aanan ku dhiiran karin runtii, waana markii dambe culayska badan uu ka soo gaarayo sheekadiisii caan baxday ee Galti Macruuf inta joornaalka inta lagu bilaabay la joojiyo, laga kansala oo la yidhi wax ma ku qori karayo joornaalka. Marka dadkii wax ku qori jiray dadkaasaan ka xusi karaa iyo dad kaloo badan, Cabdiqaadir Yuusuf Quuri la dhihi jiray iyo Maxamed Geedo Cadaaw la dhihi jiray iyo Salaad Fiidow Dhuxul iyo dad noocaasa, Maxamuud Cabdi Faad la dhihi jiray iyo Dad noocaasa wax ku Abubakar Sheekh Nuur hadda dhintay oo wuxuu ku qori jiray shakhsiyadda toddobaadka wax la yidhaho ku qori jiray nin.
Oo idina bogol hay.
Ha, maya, sheeko qaybtan ay soo galaysay shakhsiyadda toddobaadka uu soo qaadan jiray, shakhsi caana oo adduunyada caanka uu soo qaadan jiray oo xusi jiray yaa ayuu uga faalayn jiray. Waa ninka turjumay sheekadii la dhihi jiray Roots ama Juduur ee ka hadlaysay muxuu ahay Afrika marka dadka laga qaaday, laga daadgurinaya, Kunta Kinta iyo wax noocaas, adoonsiga.
Adoonsiga.
Ninka turjumo u ahaa. Asagana aad wax ugu qori jiray muxuu ahay bogga. Marka dad badan oo noocaasa wax ku qori jireen bogga joornaalka. Joornaalka wuxuu u samaysnaa marka joornaal noocaas oo intiisa badan hanuunina. Waxaan xasuustaa sheekada waxay ugu xiray sheeko kale. Waxaa gar naqsaday joornaalka iyo nin aqoon-yahana. Waa sheeko cajiib ay ahayd. Waxyaabaha hadda aan ama xasuusteeda aan ka guurnay ka mid tahay.
Oo maqaalada inta noogu jira aan ka mid ahayn.
Aan ka mid ahayn. Waxaan rabaa marka bal joornaalkaas u gar naqsanaya rabaa inaan tusiyo. Dadka hadda maanta joogan aan wax talay tusaale u noqoto. Joornaalka maalin kasta, sanad kasto marka la gaaro 21-ka Janaayo, waxaa la xusaa maalintii joornaalka uu soo baxay. Sanad guuraa loo sameeyaa.
Oo waxaa loo sameeya xaflad weyn.
Xaflada loo sameeyaa.
Waa loo damaashaadaa.
Waa loo damaashaadaa. Damaashaad banaanbaxay lama suubiya, laakiin waxa la suubiyaa fantasiyo kooban loo suubiyaa, loo suubiyaa Loo suubiyaa.
Maya, damaashaad waxaa waaye fantasiyo iyo isku imaansho iyo ka hadlid.
Wariyaal intay baxaan waxay u tagaan muxuu ahay madaxda iyo meelaha bulshada qeybaheeda kala duwana, waxaa la wareystaa horumarka uu gaaray, guulaha uu ku tallaabsaday joornaalka, wixii laga hadla uu sameeyey. Nin aqoon-yahan oo dhintay hadda oo magaciisa aan rabin inaan xuso yaa joornaalkii waraysi la yeelana. Marka la waraysto wuxuu leeyahay qasabada biyaha ima dhaamo. Markaasuu intuu aflagaadayn karo joornaalka aflagaadayna.
Oo dhulkuu la galay.
Dhulkuu la galaa aflagaado. Markii uu soo dhammaystay ninkii tafaftiraha ahaa barnaamijka ku qornaa wuxuu soo qaadanaa dadka uu soo waraystay. Aqoon-yahankana waraysiga uu dhiibay iyo joornaalka suu u arko ku soo qoray Xidigta Oktoobar.
Maba qarinba.
Ha, maba qarinba wixii uu soo qoray.
Sababtuu sheeg uu soo qoray.
Wixii uu soo qoray lama ogoleyn.
Waa darteed weji kale ay ahayd
Lama ogoleyn, laakiin waxay ahayd geesinimo uu sameeyey ninkan.
Ha, si bal uu tuso dhaliilaha uu ninkan
Ninkan uu oo u tusiyo, ha, dadkay u arkaan. Tii waxaa ka dhashay waxaan isweydiinay, Nuur Cilmi Xalana wuxuu soo qoray maqaal oo uga hadlaayo arrintaas. Aniga iyo Cabdiqaadir Quuri iyo waxaa isla fadhinay Nuur Cilmi Xalana oo markaas bogga madax ka ahaa. Waxaan dhahnay marka mawduuca ninkan uu ka hadlay oo waxaan laga soo qoray maxaa tayta looga dhigaa? Adigoo dood dheer dhex martay, markii dambe waxaan ula qaatay fikirka waxaa iska lahaa aan u daynaynaa qorihii muxuu ahay barnaamijka diyaariyey Nuur Cilmi Xalan, laakiin tala wadaagan la ahayn. Waxaa cinwaan looga dhigay "Baalasheeda ma kala furtida maxaa ii qaniintay?" Waa garnaqsi weyn.
Baalasheedaba ma kala furtide Maxaa ii qaniintay?
maxaa ii qaniintay? Maxaa yeelay adiga joornaalka wuxuu xambaarsan yahay cilmi iyo aqoon, wuxuu xambaarsan yahay ma ogid. Waxa ka
Xumaan iyo samaan wuxuu leeyahay ma og, ilaa qof akhriyaa ogaan karaa.
Ogaan kara.
Maba aad akhrine, maxaad ku caysay?
Ha, maxaa ku caysay? Maanta waxaa soo baxay oon rabaa inaan uga faa'iidaysta waxay tahay arrintii berigaas jirtay oo joornaalka ku garnaqsanayay yaad moodaa maanta inay nooshahay. Oo qofaa meel loo magacaaba ama qofaa mas-uul noqonayo, qofkii iyadoon la aqoon, waxqabadkiisaan la arkin, Yaa la hordhacaa.
Wuxuu yahay wuxuu galo waxqabadkiisii la arkay.
Yaa la hordhacaa. Waxay lama tahay marka baalasheeda ma kala furtida maxaa ii qaniintay?
Maxaa ii qaniintay?
Ha, marka waxyaabaha oo joornaalka haddii aan guud ahaan ku soo koobo qaabkaas oo ahay. Marka waxyaabaha aan qoray waxay hadda iga weydiinayso.
Waayahay, maqaalada marka aan fiirno waxyaabaha aad ii soo jiitay waxaa ka mid a oo aad qortay. Inta badan waxaan ognahay qoraagu wuxuu ka tarjumaa bulshada, wuxuu u hadlaa inta dulman ee aan hadli karin. Wuxuu codkooda meel dheer gaarsiiyaa dadka xishooda oo xaqoodiina maqan yahay, haddana ka xishooda inay xaqoodii soo dhacsadaan. Marka maqaaladii aad xilligaa qortay waxaa ka mid ah oo kuwa aad kaa ii soo jiitay oo aan xoogaa soo xulay maqaal la yidhaha Sarbeeb Samatalis ah. Bal iyo xog naga sii maqaalkaasi.
Waxaan jeclahay Sarbeeb Samatalisa waa hadda burburka markuu dhacay kadib waay. Waxaan jeclahay mawduuc kale oo muhiim oo meesha ku jiro inaan kaaga hormariyo haddaa iga ogolaato waay. Waxaa la yidhaahdaa Filmwaay Urkutaalo. Waxaan ka hadlaa mar haddaan afayeen u nahay bulshadii oon bulshada u hadlayno, waxaan u xulanaya waxay tahay waa sheeko, laakiin waxaan iyada u xulanaya waxay tahay saameyn ballaaranay yeelatay. Waxyaabahay saameynta ku yeelatay waxaa ka mid ahaa dhacdo dhacday oo waddanka dhexdiisa ka dhacday iyo dhacdo aan dhicin oo sheeko marka la qorayo waa laba nooc inay noqotaa.
Ama wax dhici kara.
Ha, wax dhici karo mala awaala madax laga sameynayo iyo wax dhacay wax laga qorayo. Filmwaay Urkutaalo waa sheeko labada isku milaysa ay ahayd, labada isku milaysa.
Waxay isku xiraysay mid dhacda iyo wax ka iman kara.
iyo waxaan dhicin Waxaan dhicin, ha.
Oon dhicin.
Oo suurtagala.
Suurtagal ay dhacaan.
Waxay tilmaamaysay waxaa jirtay hay-ad dowladda Soomaaliyeed ay maamusho. Hay-adda waxay lahayd maareeya.
Joornaalka Xidigta Oktoobar, sidaan hore u sheegnaba, waxaa lagu soo qori jiray oo toddobaadle iyo maalin kasta lagu soo qori jiray sheekadii Maanafay. Sheekadii Maanafay marka joornaalka lagu soo qoray, hay-adaha dowladdana waxaa la geeyaa joornaalka subaxdii. Joornaalka waxaa loo geeyaa waxay tahay In la akhristo oo shaqaalaha markay nasashay ku jiraan ayna shaqo gacanta ku hayna akhriyaan, ay la socdaan maanta wixii dhacay iyo madaxweynaha muxuu yiri iyo golihii sare kacaanka maanta maxaa soo kordhay, dalka maxaa ku soo kordhay, iyo dadna waxay raadeen waxyaabaha gudaha ku jira sida maqaalada iyo sheekooyinka, waxyaabaha gudaha ku jira Iyo isboorti, waxyaabahaas kale raadiyaan.
in la akhristo. Iyo aqoonta kale.
Gabadha waxaa usoo galay maareeyihii iyadoo fadhido kursigeeda, fadhido shaqada oo aan ka maqnayn. Gabar howlkaray ahayd, shaqadaalaha meesha aad looga jecel yahay oo qaabkan u sawiraayo. Gabadhi marka iyadoo joornaalka saa u hayso oo bogga muxuu ahay Maanafay ku qoran tahay akhrinayso, yaa maareeyihii soo dul istaaga. Wuu fiiriha, markaasuu le magacaaga, magacuu ka qoranaa, xafiiskiisu tagaa. Gabadha waxay howlkara, waxay sugaysaa in la dalacsiiyo, in la abaalmariyo, in mushaar kordhin loo sameeyo. Gabadha waxaa u imaanaysa warqad shaqada waa laga joojiyaa. Sheeka run oo dhacda waay. Aan biyo kama dhibcaan ah oo dhacday waay. Gabadhii shaqadaa laga eryaa. Shaqada maxaa looga eryaa marka? Yaa ka eryaya? Maareeyaha ka eryaya. Maareeyaha waxaan rabaan ka hadlaya waxay tahay gabadha waxa ay sugaysay iyo lama filaanka waxay ugu dhaceen iyo waxa ku yimid. Waxaan isku xiraa, maareeyaha awood ma uu leeyahay sharciyana inuu shaqada ka eryi karo gabadhaas? Maaree iyo wasiir iyo agaasime midna shaqa kama eri karo qof shaqaalaha. Maxaa adna shaqaale waa, isna waa shaqaale.
Isku mid aad tihiin.
Ha, isku mid aad tihiin.
Isku xaquuq aad tihiin.
Shaqa ka eriyadda iyo ruqsayshada intaba Soomaaliya sharciga beriga u yeelay madaxweyne aa samayn karay dikreeto u dambeyso shaqa joojis
Haddii qof kastoo shaqa laga joojinayo.
Aa samayn karay, ama xataa qofka markuu ruqsaysanayo. Waxaa jira marka oo la maraa, marka borsaaska la maraayo dheer, jid la maraayo jiro. Jidka la maraayo wuxuu yahay, qofkan waxaa lagu eedeynaya shaqa gudasho la'aan. Agaasimihiisa soo eedeynayo, guddiga shaqaalaha loo gudbina, digni warqada loo qoraa, dignina waxaa leeyahay qaladkaasaa soo bis, mar kale ha u noqon. Dignin labaadaa la siinaa, dignin saddexaadaa la siinaa. Guddiga shaqaalaha ka fadhiisana.
Saddexdii digni haddii weli ay soo taagan tahay?
Hadday soo taagan tahay, guddiga shaqaalaha intay fadhiistaan go'aan ka gaareen qofkan shaqada ma gudan karo, sababaha 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Guddiga intuu fadhiisto wuxuu soo jeedinaa dadka qofkaa shaqada in laga joojiyo. Shaqa ka joojinta marka wasaaradda loo soo gudbiyo ama agaasimaha guud ama mas'uulka ah, waxaa loo gudbiyaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, oo shaqaalihii qofkii shaqaalaha xuquuqdiisa ilaalinayso. Waxay u dhexaysaa shaqaalihii iyo loo shaqeeyihii ayay u dhexaysaa. Wasaaradda marka intay warqad ku lifaaqday waxay u diraysaa madaxtooyada. Madaxtooyada go'aan ka soo gaaraysa. Marka borsaaskaas idoon la marsiin, borsaaska idoon la marsiin, In cadaalad laga tagay, idoo borsaaska la marsiin, inta warqad loo soo qoray shaqada ka tag gabadhi.
Waxaa intaas in cadaalad laga taliya.
Waxay noqotay wax oo cajiiba. Waxaan isku xiraa marka gabadha qaabka shaqada looga eriyey iyo sharciga noocaas oo aan aqoon u lahaa, sharciga la marsan la dhihi jiray oo shaqada shaqaalaha quseeyo, sharcigii iyo gabadhii shaqa ka eriyadii sida looga eriyey, iyo waxaan ku xiraa maareeyihii oo xafiiskiisa ay yaalaan joornaalo badan oo kala duwan oo Ingiriis ku qoran oo Talyaani ku qoran.
Oo akhristo.
Oo akhristo joornaalkii wadanka loogu talagalay, wadanka ka soo baxayna, Heybadda ku lahayna dadku shaqada uga eriyaa.
Oo weliba heybadda ku lahaa qofkii. Asagana kuwa ajnabiya
kuwa ajnabi meeshu akhriyaa. Marka sheekada taasi kale waxay lahaa saameyn xoog badan. Gabadhii muddo ka bacdi shaqada dib loogu celiyay. Ani ma oran karo, mana dhihi karo shaqada waxaa loogu eriyey qoraalkan sameeyey, laakiin qoraalku wuxuu noqon qoraal saameyn xoog la yeeshay.
Oo macnaha bulshadii waxay ka soo celiyeen macnaha falcelis badan.
Falcelis ah. Falcelis. Mar haddii wixii la muujiyey, xataa qofkan laftiisa markuu wixii arko, anigu waxaan tilmaamaya hay'ad magaca waa qarinaya, ma dhihi kartid hay'ad hebel waay. Waa qarinaysaa.
Dembi waa taas.
Laakiin wixii haddii la qoray, waxaa laga yaabaa qofkii iyo dadkii la shaqaynaya ku xirnaa Wixii inay garteen ay saameeyeen.
Inay garteen.
In la garan karo, la arki karo marka hore qodobadan sharciyada aan xusayo, aan sheegaya qodob hebel, qodob hebel aan dhahayo, inaan la ogeyn qodobo jirna ay yihiin. Marka in cabsi ay keentay maareeyihii laftiisa iyo dadka la shaqaynaya Ay u digeen inay Saameynta ay yeelan karto.
Ama dadka hooseeye ay u digeen. Haddii kale niyo khatara ku jirtaaye.
Gabadha cala kulli xaal gabadha ayaa shaqada lagu celiyey, laakiin magaca gabadhani marka waxaan u bixiyey Cabdi Faytaxayo, waxaan ka dhigay inaan ka dhigay, sababta waxay tahay waxaa la inaa qariso. Haddaadan qarin Haddaadan qarin, waxaa adiga laftaada berigaas waxaa ma nabadgelayn, ma nabadgelayn.
Waa inaad sarbeebtay.
Marka waxyaabaha qaarkood Cabdi, ha, Cabdi Faytax ayo, wax magac saas camal u bixiyey.
Cabdi Faytaana tiri.
Magac saas u bixiyey. Marka sheekada labaad saameynta taaseed waxay i weydiisay
Maqaalkan Sarbeeb Samatalisa ah.
Sarbeeb Samatalisa maqaal siyaasadeed culus uu ahaa. Hadda haddaa fiirisaan googlahu ku jiraa, waxaan qoray 2011-kii way ma dheera. Waxaa socday 2000, sanadkii 2000 wixii ka soo dambeeyey burburkii markuu baaba'ayba, waxaa bilowday runtii Cabdidhuux riwaayaduu sameeyey. Cabdidhuuxaan u malaynaa Cabdidhuux darajay xilyaa mudan. Waxaa abuurmay marun madaxweyne dhaha hal kursiid 50 qofood inay u tartanto.
Mustafa Sheekh Cilmi.
Ha, Mustafa Sheekh Cilmi, ha.
Maruu madaxweyne dhah kaas.
Maruu madaxweyne dhaha.
Darajo xilmi
Waa islahayn, waa isku waqti, waa isku dhawayn, waa isku dhawayn.
Ma isku xilli ahaayeen.
Isku xilli ahaayeen, sax waay.
Waxaan ka wadaa waxaa waaye marka waxaan lahaa kursigan la isku dilayo oo loo kala ordayo, dadkii waxaa ka dhumay garashadii. Waxay ahayd gacanka meeluu fadhiyo haddaan soo fadhiisto oon walaa waxaasaan raba oon arko gacanka weyn wax inuu rabo, waxay ahayd walaalow adaa iga mudan inaan dhaho oon ku qiimayn karo oon ku qadarin karo ninka qofka waa iga aqoon badan yahay, waa iga khibrad badan yahay, in la isku qadariyo. Soomaalida isku qadarin jirtay. Waxaan lahaa maqaalka wuxuu ka digayay marka kursigan loo rooraya la isku dilaayo, qadarintan dhaqanka Soomaalida suuli inta laga tago, qofkii mudan ha looga tanaasulo, hala siiyo. Waxaan talay tusaale ka bixinayay loolanka siyaasadeedka xoogga badan ee dalka ka jiro. Yaan tala tusaale waxaan laba qof oo siman oo isku aqoon ha loo daayo xukunka. Tusaale waxaan soo qaadanaya waxaa ka mid ah, waxaa jirtaan lahaa qof qofa iyo qof labaa iyo qof saddex iyo qof afara. Macnaheedu waxaan u jeeda waxay tahay qofaa wuxuu bartay culumta siyaasadda, usoo culumta siyaasadda bartay iyo khibrad dhaqaalihii uu leeyahay ama bini'aadanimada uu leeyahay Ha, qofaa wax isku darsaday.
Oo sii bartay, macnaha ku darsaday. Saddexdaas qaybood.
Qofna qofaa wuxuu bartay siyaasad keliya, dhaqaalihii wax kama yaqaano, arrimihii bulshada ma yaqaano, wixii kale ma yaqaano. Bulshada waxaa laga helaa qof isku noqon karo afartii qofood calaamadihii lahayn hal qofa.
Hal qof oo wixii afartiin yaqaan. Kaasaa marka mudan.
Kaasaa mudan.
Ilaa waayo waxyaabo dhinacyo badan wax ka yaqaana.
Wax ka yaqaana. Marka qofka noocaasoo khibradda noocaasa leh, waxaan lahaa kursiga asaa lagu aamini karaa, dadka kale ha u tanaasulaano, ha tixgeliyaan. Marka tala fiican ay ahayd runtii, waana qoran tahay.
Talo fiican. Maasha Allah. Waayahay, anoo Xuseen kun jeer kaaga mahadcelinaya runtii waktigaa qaaliga oo muddada yar aad joogtay. Adiga naftirkaa dee nin dalkii ka maqnaa muddo 40 sano ku dhowaad nin ka maqnaa, dee waxii aan ogahay macnaha sida hilowga uu qabo dalkii iyo dadkiisii. Waktigaas aad usoo macnaha aad siisay dhegeystayaashii daawatada warbaahinta Goobjoog ee telefishinka iyo raadiyaha inaad bal khibradaada uga faa'iideyso. Waxaa jira ruwaayad si weyn u saameysay horaantii toddobaatanada, haddii aanan qaldanayn, aadna ugu yeelatay macnaha shacabiyad gudaha Soomaaliyeed oo la oran jiray Wad iyo Wacad. Waxaan u malaynayaa inuu sameeyey abwaan, Allah u naxariistay, Cismaan Askari.
Cusmaan Aadan.
Marka waxbaad ka qortay iyadana, hay bal wixii aad ka qortay bal naga sii, bal maqaalkii aad ka qortay iyo wixii kugu dhalay inaad uga qorto iyo sidaad u arkaysay iyo noloshii markaa magaaladu qaabkay ahayd bulshada.
Aad umahadsan tahay.
Bulshaynta magaaladu qaabkay ahayd.
Aad umahadsan tahay. Riwaayadda runtii waxyaabaha ka qoray, riwaayado dhowran wax ka qoray, laakiin tana waxay ahayd riwaayadda ugu culus ee markaa taagneed. Tan waxyaabaha wax ka qoray waxaa kamid ah Shabeelnaagood, runtii oo aan u haystay inay tahay riwaayadaha Soomaaliya soo maray riwaayadda ugu sidato oo ilaa hadda aan la dhihi karin aan la dhihi karin.
Horyaalka. Waa la isku raacay
Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistay, uu sameeyey, Cabdi Maxamuud Amiin iyo muxuu Cabdulla Raage iyo Mari Mursal iyo Hiba iyo ku jireen moogta, ayagoo dhalinyar ay kusoo baxeen. Wadi waxay ahayd riwaayadda 72-dii la sameeyey, 73-dii dibaa loo soo celiyey, 80-kii, 81-dii eedan qiyaasa ee dib loo soo celiyey. Waxaa xiddig ka ahaa Cumar Xasan Rooraaye, waxaa xiddigad ka ahayd muxuu ahaa Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Riwaayadda berigaas waxaa socda oo noo bilowda waxay kacdoon ku saabsan qalinleyda ninba riwaayada wax ka qoraan. Kacdoonka waxaa horseed ka ahaa tawray ahayd, tawro cusub, kacdoon cusub oo bilowday. Waxaa horseed ka ahaa Maxamed Dahir Afrax. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee riwaayad naqdiyo iyadoo la oqon. Riwaayadda ugu horreysa naqdiyo waxay ahayd Qabriga Jacaylka, Xuud baa liqa jacaylka, Xuskii Jacaylka oo Maxamed Geedo Cadaawi asaga dad badan ay wax ka qoreen. Marka alla markuu naqdintaa bilaabay
Ayay waxay noqotay intii indhihii yaa kacay.
Indhihaa kacay. Waxaa loo kala jabay marka gruub abwaanada daafacayso, abwaanada laftooda ay heese samaynayeen u samaynayeen qalinleydan soo baxday oo Tirableyda ah ayay tixley ahayn oo tirableyda ah weerarka ku soo qaaday.
Dhibka wata.
Waxaad moodaa marka xataa heeso arrimaha Dagaal ka dhex bilowday.
Dagaal ka dhex bilowday. Tirable iyo tix.
Iyo tixley. Annaga haddaan nahay muxuu ahay tirabley, waxaan samaynayna waxay ahayd, waxaan leeyahay riwaayadahan waxaa loo soo bandhigaa bulsho, fariinay sidaa, fariinta ay sidaa ha noqoto fariin ummadda ay garan karto, U qalanto.
u qalanto.
Laakiin markii abwaanka intuu soo istaago uu sameeyo geeraaro riwaayadda ay ka buuxaan oo geeraaradii iyo macnihii ereyadii lagu hadlayay iyo heesihii ay noqdaan ereyadii baadiyaha laga isticmaalayay, riwaayadina baadiya aadan ku dhigayno, dad reer beled aa u dhigayso. Ninka reer beledka marka ma yaqaano sidig iyo ma yaqaano iyo maxaa la yidhahdaa nirig iyo ma yaqaano, ma kala yaqaano. Marka waxa u dhigayso waxaan ka fiirina waxay ahayd dadkan waxay fahmayaan marka hore wax loogu dhigo marka ugu horeyso. Waxaan la dagaalamayna waxay ahayd horta qaafiyadda dagaal guud aan ku wadnay. Runtii inkastoo qaafiyadda ay muhiim tahay marba haddii suugaan laga hadlaya inay jirto inay jirto inay naga saxsanaayeen.
Ay ka saxsanaayeen.
Waa wax badan aakhira maantay xataa eryaday isticmaalayeen.
In ay saas u sheegaan xataa way ka saxsanaayeen, maxaa yeele afka ilaalinayeen.
Anaaba hadda aaminsan oo hadda 20 jiraan ahay markaas. Hadda 60 jir markaan soo gaaray.
Ma garan kartid markaas ma garan karin.
60 jir markaan soo gaaray waxaan garanaya waxay tahay erey badan oo dhumi lahaa inay ilaaliyeen.
Ere badan dhuminaya, laakiin midna lagama tegi karo. Qofkan aad fariinta u gudbayso Xadiiska rasuulkaaba ahaa qaadibu naas calaa qadri cuquulihim, oo macnaheedu noqonayso qofkaa la hadlayso wuxuu af wax fahmaya ugu sheeg.
Ugu dhex dara ayagana.
Taasaa waxay noqonaysaa lafteeda waxyaabahan ka duulayna runtii ka mid ahaa. Waxyaabahan ka hadlayna marka dhinaca suugaanta iyo geeraarada ku jira marka laga yimaad, waxaan falanqaynaynay xigmadda sheekadan riwaayadan ay xambaarsan tahay. Waa sheeko wa sheekadan meesha ku jirto maxay xambaarsan tahay? Faa'iida ma ku jirtaa?
Maxaa laga faa'iidaa?
Maxay dhaliil ku leedahay? Maxay ammaan ku leedahay? Wixii ammaanan inaan muujino dhan riwaayadda madadaali ahayd, madadaal ahaan riwaayadda waa u fiicnayd, laakiin macnaha guud ay gudbinayso oo faa'iidada ay gudbinayso aad tayadeeda aad u yareed.
Inta faa'iido oo laga heli karay.
Ha, tayadeeda yareed, waxyaabahay ugu yareedaan sheegayna. Matalan hadda wadii waxaan wax ka qoray waxay ahayd markaan ka soo tago suugaanta ku jirto oo xoogaa dhaliil aan saaraya, markaan ka soo tago waxaan ammaanayay madadaalo inay tahay, waxaan ammaanayay jilitaanka qaabka loo jilaayo, matalan Baxsan iyo si ay u jilayso iyo dadka markaad fiiriso dareenka ay ka turjumayaan iyo waxay inay wax aad u sarreeya ay ahayd.
Inuu heesareeyo. Gaarsiintii.
Ay ahayd. Laakiin waxaan dhaliilaya meelo yaryar oo ay ka mid tahay, waxaan u malaya Basbaasa wuxuu ahay aabbaha dhalay Zaynab Xaaji Cali Baxsan markaas. Zaynab marka waa jeclahay haddii aad si deynaysaan heesa xataa inaad ku dhex dari kartaan barnaamijka falanqaynta waxaan ka hadlayno. Zaynab waata banaanka waxa Cabdi ninka Cumar Xasan dibadda aadaya.
Ma dhammaado waqtigaa.
Ma dhammaado waqtigaa soo dhaweysatahay Dheeraa waqtigii.
Soo dhaweysatahay. Dheeraa waqtiga.
Marka Cumar banaanka uu aado, Zaynab gudahay joogtaa, saaxiibkiisu warqada usoo marsiinaya, wuxuu leeyahay waa dhintay saaxiibka. Marka dambe waatuu soo noqonayo, hey sawir baan arkaa, waa sidee heestaan dhaha ay qaadayaan mo. Zaynab waatay dhacaysa marka ay lama filaan ku noqonayso. Marka odaga Basbaas gabadha dhalay yaa mar kasta oo loo yimaado, cid kastoo soo doonatay, wax kastoo lagala hadlaya dhihi jira oday iska qayilayo, nolosha aan dan ka lahayno, maclish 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 la dhihi jiray.
Markuu uu soo
Wax kasta isaa ula fududiin. Marka meelihii hadda aan ka xasuusto aan ka tilmaami karo waxaa ka mid ahaa waxyaabahaas waxaan lahaa dhaqanka Soomaalida suuban kuma jirtee, xaalado yaryar oo dhacay yaan ummadda lagu matalin, ummadda wanaag, oday wanaagsan oo dhaqanka suuban ka turjumaya halaga dhigo.
Mar walba,
Meelaha tilmaamaya meelahaasaa ka mid ah.
Meelahaasay ahayd.
Meelahaasay ahayd.